Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka yar kooban waxaa ugu talagalay inaan ku tuso. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa muuqaalkii hore idin soo duubay ee yaraa ee ahaa qaabka lacagta loogu shubanayo Easybot ambaba aad robot ku iibsanaysid. Marka maxaan ku dhahay? Muuqaalkii hore waxaan ku tusay qaabka lacagta loogu soo shubayo walletka Easybot, ma fahamtay? Marka $130 baan soo diray, 130kii tusaale aan ku siinaya. Anigu kuma soo shubin. Maxaan ku dhahay, website-kan hadda aan isticmaalayo horaa loo kiciyey oo qofkii lahaa uu iibsaday. Marka tusaale maan ku siinaya. Markaad halkan tagtid, my wallet, markaad tagtid, halkan bay soo geli doontaa lacagtaadi. 130kiiba halkan buu soo gelayaa USDT. Marka lacagtu marka halkan timaado, shaqa keliya kuu dhiman waa hadda one click. Waxaad tegeysaa maxay? Dashboardka tegeysaa, dashboardka hore. Kadib meeshan baad taabanaysaa ku qoranta upgrade. Kadib haddaad doonaysid markaa inaad kan iibsatid, halkan ay kani ku qorantahay renew, ka cusubeed hadhow furanaysid, waxaa ku qoran sidan oo kale upgrade baa ku qoran. Kadib upgrade baad taabanaysa. Markaad taabatid, wuxuu kuu sheegayaa lacagta kaaga baya. Marka kan iminka waa ka hoosaan ku tilmaamaya. Marka keliya add fund baad oranaysaa, add fund, ma fahanti? Add fund markaad dhahdid, isla markaba lacagta wuxuu ka goosanaya walletka. Waanad arkaysaa markaba inay walletkii lacagta ku jirtay ay ka baxday. Sidaasna waxaad mataqaana aad ku iibsatay Easybotkaaga. Halkan baa markaa isbedeli doonta meeshan, halkan magacaas wuu isbedeli doonaa. Waxaa ku qormi doonaa, maxaa ku dhahay, kaad iibsatay yaa kolba kaad iibsatay magaciisa, hadduu VIP ga yahay, hadduu starka. Halkan waxaa ku qormaysaa intaas cisho kuu shaqeynaya, 365 bartan kugu qormi doontaa. Marka aad baan dhammaantiin midin salaamaya, ka faa'iidaysta.